Deputies arrested a suspect in the 2014 murder of Tammy Sellers Holland. She died after someone stabbed her to death in her Trinity home.
28-dii Oktoobar 2014-tii, qof deris la ahaa haweeneydani 50 jirka ee loo yaqaano Tommy Holland ayaa soo wacay booliska, wuxuuna sheegay in uu guriga deriska la ah ee ay leedahay Tommy uu ka maqlay qayli. Markii uu ku soo baxay qaylida uuna galay gurigii qaylida ay ka dhacaysay oo ahaa guriga Tommy, uu ku arkay muuqaal laga argagaxa, waana in uu arkay Tommy oo mindi la gelgeliyey loona dilay qaab argagax badan, asaga oo qofkii u tilmaamay booliska goobta ay ka dhacday dhacdadani. Haddaba waa kuma qofka dilay haweeneydani? Sideese dembiilaha lagu soo heli doonaa muddo 9 sano kadib? Muuqaalka aan idinku faahfaahi doonaa waxyaabahaas oo dhan, balse daawada, inta aan muuqaal gudaha u gelin, please muuqaalka like in aad noo saarto nagu dhiirigeli oo nagu soo biir. Dilkani ayaa ka dhacay magaalada Trinity oo ku taalla waqooyiga gobolka Carolina oo ka tirsan isla dalka Mareykanka. Magaaladani Trinity waa magaalo yar oo ay ku nool yihiin in ka badan 7,000 oo qofood. Goobaha ugu caansan ee ku yaala magaalada Trinity waxaa ka mid ah Kollejka Trinity, kollejka oo ugu dambeyn isku beddelay jaamacad. Markii jaamacad uu noqdayna waxaa loogu magac daray jaamacadda uu isku beddelay Duke University. Haddaba haweeneydani 50 jirka ay qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay waxay ku dhalatay magaaladani soo jiidashada leh, iyada oo dhalatay sanadkii 1964. Iyada way guursatay, waxayna dhashay ugu dambeyn laba wiil. Markii labada wiil ay dhashay kadib way kala tageen ninkeeda. Kala tegidda ninkeeda kadib, Tommy waxay bilowday in ay la xarbiso nolosha labadeeda wiil si ay u koriso labadeeda wiil. Waxay shaqayn jirtay maalintii waqti badan. Markii da'deeda ay ahayd 36 jir, waxaa keliya ay si rasmi ah ugu shaqayn jirtay maqaayadani lagu magacaabo Elizabeth Pizza, waxayna ka shaqayn jirtay maqaayadani muddo badan, waxayna labadeeda wiil noqdeen markii dambe kuwa waaweynaada oo guursada. Xitaa wiilasheeda waxay noqdeen kuwa ilmo dhala, balse Tommy haddii ay ilmaheeda koreen xitaa waxay ka sii shaqayn jirtay maqaayadani, weliba iyada oo ka shaqayn jirtay uun keliya maqaayadda xilliyada habeenkii. Haddaba haweeneydani lagu magacaabo Tommy intay ku guda jirtay ka shaqaynta maqaayadani lagu magacaabo Elizabeth Pizza, da'deeduna ay maraysay 50 jir, sanadkan uu ahaa 2014-tii 28-dii Oktoobar, waxaa degdeg u soo wacay nambarka gurmadka ee degdega booliska ee 911 mid ka mid ah deriska Tommy, wuxuuna sheegay in uu guriga deriska la ah ee ay leedahay Tommy uu ka maqlay qayli. Markii uu ku soo baxay qaylida uuna galay gurigii qaylida ay ka dhacaysay oo ahaa guriga Tommy, uu ku arkay muuqaal laga argagaxa, waana in uu ku arkay Tommy oo mindi la gelgeliyey loona dilay qaab argagax badan. Asaga oo qofkii uu tilmaamay booliska goobta ay dhacdadani ka dhacday oo ah gobolka Randolph, booliska goobta loo tilmaamay ayay soo gaareen, iyada oo xilliga ay soo gaareen booliska guriga Tommy Holland ay ku beegneed saacadda 8:10-kii habeennimo ee saqda dhexe. Balse arrinta la yaabka leh ayaa ah markii booliska ay soo gaareen guriga Tommy, waxay arkeen in guriga nalalkiisa oo idil ay daarnaayeen. Sidoo kale waxay ogaadeen booliska in gaariga Tommy Holland uu kulayl ahaa, taas oo caddaynaysa in guriga ay timid daqiiqado ka hor. Sida caadiga ahna waqtiga waa waqtiga ay ka imaan jirtay goobta shaqadeeda ee maqaayadda lagu magacaabo Elizabeth Pizza. Tani ayaa noqotay arrin lala yaabo oo su'aalo badan dhalinaysa, waxayna caddaynayaan waxyaabahan oo dhan in dilka Tommy Holland uu dhacay daqiiqado ka hor. Intaa kadib booliska waxay u sii daadegeen gudaha hoose ee guriga si ay u arkaan meydka Tommy, balse arrinta ay arkeen ayaa ah in markii gudaha ay galeenba ay ku arkeen wax argagax leh, waana in ay arkeen Tommy lugaheeda oo gooni looga jaray qaybaha kale ee jirkeeda, halka inta kale ee soo hartay ee jirkeeda la kala tuuray, weliba qoorteeda lagu mudmuday dhowr mindi.
Dhiiggeeda oo dhan uu daadsan yahay gudaha guriga. Run ahaantii Tommy si xun ayaa loo dilay. Intaa kadib jirkeeda waxaa la saaray qalabka caafimaadka ee loo yaqaano autopsy. Autopsy waa qalab lagu baaro jirka qofka dhintay. Haddaba iyada oo loo adeegsanayo xogta qalabkani uu soo saaray, waxay sheegaysaa in iyada mindi la gelgeliyey, kadibna ay dhiig baxday, dhiigbaxaana ay u dhimatay. Haddaba dilka loo geystay Tommy way iska caddahay in uu yahay dil bareer ah. Intaa kadib waxay guda galeen booliiska in ay wareysi ka qaadaan deriska, weliba qofkii soo wacay, asaga oo sheegay qofkaana markii la wareystay in uu guriga deriska la ah ee ay leedahay Tommy uu ka maqlay qayli. Markii uu ku soo baxay qaylidaana, uuna galay gudaha guriga ee qaylida ay ka dhacaysa oo ah guriga Tommy, uu ku arkay muuqaalkan laga argagaxa, waana in uu ku arkay Tommy oo mindi la gelgeliyey loona dilay qaab argagax badan. Kadibna uu soo wacay booliiska nambarka 911. Intaa kadib meydka Tommy Holland waxaa lagu baaray qalabka DNA-da, iyada oo dhammaan iskaan la saaray meydkeeda, iyada oo la fiiriyey DNA-da qofkii ugu dambeeyey ee taabtay jirkeeda. Balse taas uma suurtogelin in ay ogaadaan isla waqtigaa dilaaga. Laakiin booliiska waxay ballan qaadeen qofkii sheegay dilaaga in ay sii doonaan abaalmarin $5,000 ah. Kiiska dilka Tommy wuxuu sidaasi ku noqday kiis qaboobay, laakiin su'aalaha weli jawaab aan loo helin waxaa ka mid ah: yaa dilay Tommy Holland? Sababteese loo dilay? Kiiska Tommy Holland ayaa dib loo furay sanadkii 2020-kii, waxaana loo xil saaray dembibaarayaal cusub. Dembibaarayaashaas cusub ayaana bilaabay in ay isticmaalaan xogta DNA-da la keydiyey sanadkii 2014, iyaga oo soo aruuriyey dhammaan hidde-sidayaasha DNA-da ee la falgalay jirka Tommy, iyaga oo weliba isticmaalaya nidaamka DNA-da ee loo yaqaano CODIS system, oo laga soo gaabiyo Combined DNA Index System, oo loola jeedo xogta nidaamka aruurinta DNA-da. Nasiib wanaag, nidaamka ay isticmaaleen dembibaarayaasha cusub ayaa wuxuu soo qabtay DNA-da labadani dilaa, waxayna kala yihiin dilaayaashaas Roy Lee White iyo Florence King oo ah xaaska Roy. Iyada oo maalintii dilaayaashani si rasmi ah loo ogaaday ay ahayd taariikhdu 26-da January isla sanadkan 2023-da. Roy ayaa dhashtay sanadkii 1967-dii. Asaga wuxuu qabay dembiilaha dilka la sameeyey oo ah xaaskiisa Florence King, waxayna labadooda deris la ahaayeen Tommy. Dembiilayaashani ayaa ku guulaystay in ay ka baxsadaan dembiga isla waqtigii ay sameeyeen ama ay geysteen oo ahayd sanadkii 2014-tii. Nasiib xumo, markii shaaca laga qaaday in dilka Tommy ay ku lug leeyihiin lamaanahani, isla markiiba booliiska waxay aadeen xaafaddii ay degganaayeen lamaanahani, balse arrinta laga naxo ayaa ah in ay ka guureen xaafaddii lagu yaqiinay oo ku ag taallay xaafadda Tommy. Raadin dheer kadib, 7-dii Febraayo 2023, xilligan uu ahaa 5:10 subaxnimo, ayaa Roy la qabtay, waxaana qabtay booliiska xafiiska dacwadaha qaabilsan ee Sheriff, xafiiska oo ku yaala gobolka Randolph, gaar ahaan xaafadda Econology, wadadeeda Brentwood Street. Iyada oo qabashadiisa kadib waraysi laga qaaday Roy, waxaana lagu dhahay: adiga iyo xaaskaaga ayaa dilay Tommy, sababtoo ah DNA-daada iyo DNA-da xaaskaaga ayaa waxay soo qabatay DNA-da farihii ugu dambeeyey ee taabtay jirka Tommy Holland. Nasiib wanaag, Roy wuu qirtay dembiga, weliba wuxuu sheegay in asiga iyo xaaskiisa ay dileen Tommy Holland, weliba ay dileen habeenkii taariikhdu ay ku beegneyd 28-dii Oktoobar 2014-tii. Wuxuuna hadalkiisa raaciyey in xaaskiisa ay soo gashay guriga Tommy, kadibna xaaskiisa ay mindiyeysay Tommy, asagana uu ilaalo ka hay guriga bannaankiisa kore, kadibna markii xaaskiisa ay dishay asagan uu ka jarjaray lugaha. Subxaan Allah. Roy ayaa raaciyey hadalkiisa in markii ay dileen kadib mindidii ay wax ku dileen uu soo qaaday, Asaga oo weliba qarinayo. Intaa kadibna si aan loo ogaanin degdeg ugu soo baxsadeen guriga ay ku dileen Tommy Holland. Intaa kadib waxay weydiiyeen booliiska, "Aaway xaaskaaga?" Wuxuuna sheegay in ay dhimatay xaaskiisa 2018-dii. Booliiskana way soo xaqiijiyeen dhimashada xaaskiisa, waxayna soo ogaadeen in ay run tahay dhimashadeeda. Intaa kadib waxaa la weydiiyey Roy, "Waa maxay sababta aad u disheen Tommy Holland?" Wuxuu sheegay sababta ugu weyn ee ay u dileen in ay ahayd khilaaf ka dhex jiray Tommy iyo xaaskiisa. Khilaafka wuxuu sababay in ay xaaskayga ay go'aansato in ay disho Tommy, aniguna waan ku raacay, ayuu leeyahay. Intaa kadib saxaafadda USA waxa ay bilowday in ay ka hadlaan dhacdada Tommy iyo in la soo qabtay dilaaga.
Deputies arrested a suspect in the 2014 murder of Tammy Sellers Holland. She died after someone stabbed her to death.
Markani saxaafadda Maraykanka ayaa ka wareysanaysa milkiilaha maqaayadda oo loo magacaabo Oldo Borti habdhaqanka Tommy, wuxuuna sheegay habdhaqanka Tommy in ay ahayd iyada qof had iyo jeer iska faraxsan, dhoola caddayn badan markastoo aad la kulanto. Wuxuu kaloo hadalkiis raaciyey, waxay ahayd iyada qof naxariis badan, waxayna ahayd, buu leeyahay, qof ballanta ilaalis oo shaqada waqtigeeda ku imaan jirta, ayuu leeyahay. Waxayna ahayd, buu leeyahay, inta lala shaqeeya qofka ugu wanaagsan oo ugu dabeecad fiican. Tommy xasuusteena marnaba kama go'i doonto, ayuu leeyahay. Dabcan marnaba ma iloobi doono dabeecaddeeda wanaagsan, ayuu leeyahay milkiilaha maqaayadda Elizabeth Bisa. Run ahaantii waxaa lagu xukumay Roy xabsi daa'in oo aan lahayn sii deyn sharafeed. Halkaas ayaan geynaynaa qisadeennii xiisaha badneed. Saaxiibayaal, inta aad daawanaysay qisadan maxaad adiga kala baxday? Hayloowin muuqaalka inaad like noo saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.